Waa gartay, doctore. Calaamado noocee ayaa lagu gartaa madhaleysnimada soo wajahda dumarka?
Marka calaamad la yiraahdo, calaamadda ugu weyn oo halka calaamad ee ugu weyn ee lagu garto madhaleysnimada waa inaysan qofka uur qaadin, waa inaysan qofka uur aysan qaadin. Qofka marka ku imaanaysa wuxuu ku imaanaya: "Aniga uur ma qaadin muddo intaas, uur ma qaadin." Calaamad kaleeto oo hadda obvious ah oo la ogyahay oo sax ah ma jirto ee qofka kuula imaanayso, waayo qofka kow waxay ka cabanaya wixii kale cudurro ah, calaamadaha kale kuu sheegayso wax cudurro la xiriira waay. Laakiin markay ku leedahay dhalmo la'aan aan ka cabanaa, macnaha waa uur la'aan aan ka cabanaa. Macnaha qofka marka ku imaanaysa waxay ku leedahay: "Aniga ma qaadin uur muddo intaas la eg." Isha waxaa leeyahay ayadoo cabanayso ku dhahayso: "Waqtigaasaan dhali jiray ama weligeyba ma dhalin, uur ma baan qaadin, heblaan isku waqti ahayn maanta waa dhashay, anna ma dhalin." Cabshada ugu weyn adiga waxay noqon kartaa inaysan qofkaas uusan uur qaadin inay kugu timaado, calaamadda ugu weyn taas.
Waa gartay. In la isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya sida qaadka, sigaarka iyo waxyaabaha kale ma sababi karaan iyaguna inay yimaado dhalmo la'aanta dumarka?
Aada iyo aad. Waxyaabaha maanka dooriya oo marijuanaha ay yidhaahdaan, tubaakada, alcoholka, waxyaabahaas oo dhan waxay saameyn weyn ku leeyihiin dhalmada ragga iyo dumarkaba. Dumarka saameynta ugu badan waxaa ku leh alcoholka ku leh. Hooyada weliba cabta sigaarka cabta oo tobacco juice-ka ah waxay aad iyo aad ugu badan oo ku dhaco waa frequent miscarriage oo ah dhicis joogto ah inay qaado. Saa daraaddeed laguma talsho mar kastaba hooyada haddii dhalmo ay rabto inay joojiso tobacco, waxyaabaha tubaakada ah, waxyaabaha marijuanada ah oo xashiishka, waxyaabahaas oo dhan hooyada saameyn weyn ay ku leedahay. Saa daraaddeed looma ogola inay isticmaalaan.
Waa gartay. Waxaa dhacda xiliyada qaar in haween badan ay saxaroodaan, weliba xilliga ay foosha ku guda jiraan ama xilliga dhalmada. Maxaa arrintaasi sababa iyadana?
Xilli dhalmada lagu guda jiro, markii hooyada ay saxaroonayso, haddii aysan saxaroonin xataa waxaa qasab ah saxara hadday ku jirto meesha in laga bixiyo, waayo waxay ku yeelan kartaa saameyn ah inuu diiqan dhanka saxarada dabada xaggeeda ah diiqan ay sameysato. Saa daraaddeed hooyo kasta markay dhaleyso waxaa lagu qasban yahay in laga baxsho saxarada, in laga bixiyo waa lagu qasban yahay. Waxaana keenayo pressureka caloosha saarana keenayo oo qofka maadaama ay jiranayso awood fara badan oo involuntary oo ayada aysan xukumin meeshaas ay ka jirto, feceskana ama saxaradana ma xukumi karto, hooyada ma xukumi karto. Saa daraaddeed waa wax normal ah, wax normal ah hooyada inay saxarooto, wax hadda cilad ah oo cilad weyn oo jira ma aha.
Waa tahay. Markaan eegno dhinaca dhalinyarada oo kale, markii ay isguursadaan laba dhalinyara, inta badan waxaad arkeysaa gabadh aan weli curanin ama aan da-dii koowaad dhalin, balse xanuuno dhanka mindhicirada ah iyo meelo badan oo kamida ka cabata, welibana kusoo noqnoqda. Iyaga cuduradaasi maxay noqon karaan, maxaase keena?
Markii xilliga teenage-ka ama adolescency-ga oo gabadha ay soo qaangaarayso, haddii aysan helin daryeel helin, gabadha mar kastaba waxay u baahan tahay daryeel ka gaar ah wiilasha ka gaar ah ayay u baahan tahay markay dhalato ilaa markay duqowdo, inta udhexeyso, waayo waxay u baahan tahay in laga kala ilaasho saxarada iyo kaadida loo kala ilaasho. Waxay u baahan tahay in nadaafadeeda guud si gaar ah looga taxadaro, waayo sida daawa hore u sheegay, kuma baraarugsano Soomaalida sida saxarada xitaa caruurta looga dhaqo. Dumarka, hooyadu waxaa laga yaabaa inay ayadaba iska dhiqi aqooninba, saxarada iska dhiqi aqoonin. Waxyaabaha annagana aan sameynayno oo u train garaynayno ayay kamid tahay sida laysaga nadaafadeeyo saxarada iyo kaadida laysaga nadaafadeeyo. Sida ugu fudud haddii aan uga faa'iideysto jaaniskan, aan uga faa'iideysto, qaabka ugu fudud ee laysaga xalin karo dhanka saxarada xaggeeda waa in qaab gadaal saxarada marka hore kaadida la dhaqo. Markasta waxaa la hormarishaa meesha fududaa la hormariyaa. Marka hore kaadida in inta la dhaqo, kaadida qof markay kaadida iska dhaqdo, haddana gadaal Gacanta ay mariso qaabka gadaalo, haddana saxarada ay u dhaqdo. Labada kanaal ma istaabanayaan, mana isku soo dhawaanayaan. Laakiin haddii hal qaab loo wada dhaqo, labadaba hal qaab loo wada dhaqo, mar kastaba waxaa u nugul in saxarada meesha ka timid, small particleskaas yarka ah, inay galaan, saxaaxi gasho. Saxaaxii kadib bacteriada meeshaas ku badan oo hadda hooyooyinka ugu badan waxa ugu badan infection u keeno waa E. coli, bacteriada E. coli la yiraahdo. E. coli waxay degan tahay mindhiciraday degan tahay, ayaad meeshaasi habitat ku tahay, wax saameyn wax dhibana kuma keento. Laakiin haddii meesha kasoo tagto ee timaado kaadi heesta timaado ama dhan kale ay timaado, dhibaato ay keentaa. Saa daraaddeed hooyada haddii aysan iska ilaalinin, waxaa ku badanayo infectionkaas soo noqda ku badanayo. Marka hooyada markii la guursado, gabadha la guursado, sababta markasta xanuunka ay ugu dareemeyso, ay u dareemeyso xilliga caadada ay ugu dhibtooneyso oo xilliga jimaaca oo kale dhib fara badan ay ka mareyso, waxa ugu badan infection xagga sinaha ka jiro. Ayna sabab ugu tahay in nadaafad xumo marka hore soo gaartay. Ma ahan wax jismiyan ah ama jirka soo saarta, ma ahan wax oo laleeyahay waa idiopathic laleeyahay ma ahan. Sida badan haddii aysan qofkaas aysan ahayn dhalmo la'aanteeda wax primary ah oo Ilaahay usan marka horeba uusan u sameynin ama uusan u dhammaystirin xubnihii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan reproductive systemka, waxaan u sababeynaynaa, u cilaynaynaa inay cilladda ay u badan tahay infectionkaas soo noqda.